Mas-uuliyiin, xildhibaano iyo malaaqyo hor leh ayaa ku biiraya ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Saacadihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ku biiray ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo awood ciidan bishii Maarso ee ina dhaaftay kula wareegay magaalada Baydhabo, islamarkaana ka saaray magaaladaasi madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ayaa duleedka magaalada Baydhabo waxa uu kusoo dhoweeyey xildhibaan Cabdiwahaab iyo xildhibaan Ibraahim Hareeri oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Waajid, Malaaq Ibraahim Maxamed Cusmaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ay hogaaminayaan. Ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan ayaa maalinba maalinta xigta waxaa ku biiraya mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan, kuwaasi oo kasoo horjeesanaya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo dhowaan la shaaciyey in loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa haatan wajahaya caqabad hor leh oo ka haysata mas-uuliyiinta u goosanaya inay ku biiraan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa ku adkaysanaya in nidaamka loo maray doorashadii lagu keenay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe aysan waafaqsanayn dastuurka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliya. Ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sii xoogeysanaya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay weeraro kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, kuwaasi oo laga cabsi qabo in magaaladaasi ay ka saaraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.